Waa mahadsan tahay. Horta shirku wuxuu ku saabsanaay ishaysiga bulshada iyo midnimada bulshada sidii loo xoojin lahay iyo in laga hortago wax kasta oo ishaysiga bulshada iyo midnimadeeda caqabad ku ah oo dhibaya. Waxaana gogol halkudhig u ahayd walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Hadoodina oo ha iskhilaafina, oo haddii la iskhilaafo lasdoodo waxaa ka dhalanaysa in awooddii iyo jiritaankii iyo midnimadii ummaduba ay halkaa ku lunto. Waxyaabaha ugu daran oo looga hortegayana waxaa kamid ah muqawamaadkaas kooxdan khawaarijta Al-Shabaab oo ummadda Soomaaliyeed horumarka iyo horukaca u diidan, inay dowladda Soomaaliya awoodeysatay hanato dalkeeda u diidan, in bulshada Soomaaliyeed ay horumarto oo amniga, xagga amniga xagga dhaqaalaha ee dhan walba ay ka horumarto ay u diidan. Culamadu markaa waa shirkii saddexaad. Waxyaabaha ay ka hadlayeenna waxaa u badnaay muqawamaadka iyo taxadiyaadka, waxyaaba lagu xoojin karo midnimada ummadda iyo waxyaabaha dhibaya ummadda, midnimada ummadda ka hortagitaankeeda. Aad ayuuna u socdaa, si habsamaleuna ku socdaa, sidii loo qorsheeyona u socdaa, ma garat.
Tan iyo xilligii shirkan la asteeyey waa shirkii saddexaad. Muxuu ugu duwan yahaa la oran karaa marka kulamadii kale ama shirarkii kale horey sidaan oo kale culimaudiinka iskugu imaanayeen, maadaama aad ka dhawaajisay in isku keenida bulshada iyo khataraha iyo dhibaatooyinka looga hortagay loogu dooday dhahay?
Horta waa mahadsan tahay. Horta culamadu waa maraayada bulshadu ay eegato halka ay ka qaataan. Culamadu waa warahatul ambiyaai, dirhami diinarna kama dhaxlin, cilmigay ka dhaxleen. Culamadu waa halka aqoonta loo doonto, xukunka sharcigaana loo doonto, halka dadku ku tebayaan inay dadka alle ugu dhow ay yihiin. Marka shirku sidiisu kuwa hore wuxuu uga duwan, horta shirka ugu horreeyey waxaa kii ka dambeeyey baa dadku ka dhiiranayay. Marka hore face mask iyo waxbaa jaray, kii ku xigana waa ka fiicnay, kana aad buu uga duwan yahay kii hore. Kii hore waxaa looga hadlay culamada Soomaaliyeed tayaaradeeda kala duwan oo aaga ku kala jira in lagu mideeyo. Kii kalena in looga hadlo barnaamijkii badda Soomaaliya iyo dunyadii dowladda Soomaaliya halgankay ku jirtay iyo la dagaalanka khawaarijta ku jirtay, oo kii hore lagu iclaamay inay khawaarij yihiin xukunka fatwada midaysan looga soo saaray. Kanna waxaa nagu hortegay looga hadlayaa in bulshada laga dhowro in la kala qoqobo, in la kala geeyo, in nimanka iyagaa loo nugleysiiyo dagaalkii nimankaana in la labalaabo si looga saaro khatarta ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku hayaan. Idan marka wuxuu uga duunaay maalinba mawduucii hore oo mawaadicda hore laga mawaadiic ka duwan oo ah in xilli kala guurana lagu jiro, ummadda Soomaaliyeedna ay muhiim tahay inay yihiin dad ishaysta oo midaysan oo amniga Ilaahay siiyey oo caasimadu ugu horeyso la xajisiiyo, inta dhimana hore loo sii wado, waxa meelaha ay nimanka haystaana laga eriyo, iyagana sidaa iyo si lamida loo xajisiiyo, iyo daahirooyinkan laga dhaxlay nimankan khawaarijta, waxyaabaha laga dhaxlay kamid yihiin in magaalooyinka la gubo, in dadka muslimka la suurad xumeeyo, in qof la gubo idoo nool, oo dhaxalka ayna dhaxalsiiyeen ay tahay nimankan khawaarijta in laga hadlo lagana hortago, culamaduna ay kaalintoodii ka qaataan ka hortaga iyo cadaynta waxaas inayna shareecada islaamka raad ku lahayn, waxyaaba lagu halaagsamayo qiyaamaha naarta lagu gelay ay tahay, dadka muslimka in la daada inaynan banaanayn, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la gacan siiyo, muasasaadka dowladda la xoojiyo, laga hortago rabshadaha amniga wamaa ilaa dalika. Marka wuu ka duwnaay shirarkii hore, maxaa yeele mawduuca looga hadlayo iyo mawaadicii hore kala duwan. Saas darteed dadkuna xaggay midkaanay ka dhiiran yihiin labadii shiro hore, ugana firfircoon yihiin ka hadalka nimanka.
Iyo waxyaabaha laga dhaxlay iyo in laga hortago iyo in maaragtay qof walba aragtidiisa diimeed iyo midiisa qofeedba uu ku cabiro oo halkaa ka sheego culamada Soomaaliyeed dhamaan.
Aad iyo aad. Dabcan waxaa inagu maqaali ah mar walba kulanka culimaudiinka Soomaaliyeed ama shirweynaha culimaudiinka Soomaaliyeed waxaa dahfura madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta badan dadku waxay aad ay u dhursugayaan furitaanka shirkii hore ee madaxweynuhu dahfurayay. Waxaa qayb ka ahaa in golo culimaa udiin Soomaaliyeed ee loo dhan yahay la dhisayo ama hay-ad culimaa udiin Soomaaliyeed loo ay u dhan tahay loo dhisayo. Bal haddii bulshada Soomaaliyeed ay ku dhegeysanaysa, dabcan in barnaamijkaasi hirgale oo culimadii loo dhisay, hay-addii culimada Soomaaliyeed la hirgeliyay, bal haddii aad la wadaagto.
Barnaamijka asiga wuu socdaa. Wuxuu hal maalin kuma dhamaadaan procedureka. Waxay rabaan hay-adda culamada Soomaaliyeed dhisitaankeedu iyo in loo dhiso meeshay ku shaqay lahaayeenna waa la dhagax dhigay oo howsheedii way bilaabanaysaa. Ruleska iyo regulationka ay ku shaqay lahaayeen oo waxaa ka horeeya wax walba intaan waxa la dhisin waxay ku shaqay lahaayeen in loo diyaariyo ay kamid ahayn, shuruucda kamid tahay, meeshay ku shaqay lahayn kamid tahay, budgetkii ay ku shaqay lahayn ay kamid tahay. Waxyaabahaas oo dhan way socdaan. Waxuuna hor yaallaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hawshi kalena dadkii loo idmaday ayaa wada. Marka meel fiicanna waa marayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay mar dhow soo dhamaadaan, howluhuna sidii loo asteeyo madaxweynuhu u asteeyana ay u fulaan insha Allahu tabaaraka watacaala.
Haddii aad culimadaa tihiin, marka ma xoojinaysaan si loo hirgeliyo, maadaama culimada door muhiim ay ka qaataan nabadgelyada dalka, horumarka dalka iyo weliba qeybkaas? Marka ma xoojinaysaan oo in barnaamijkaas la hirgeliyo, laga dhabeeyo, si dadka markaasi ay ugu dhursugaan ama waxay u dhursugayaan ay u helaalin?
Waa waajibba in mujida la xoojiyo oo laga qayb qaato. Maxaa yeelay waxaan u baahan nahay ummadda Soomaaliyeed meel haddii ay imaado naasilo ama mas'alo cusub oo casri xadiis oo la joogta, waxyaaba aan hore loo arki jirin la arko, meel loola soo laabto oo culamaa oo baaxisiina oo cilmiga yaqaana oo kitaabka Ilaahay, kitaabka sunnaha ula laaban kara in la helo loona diyaariyo dad ahlu ah waa arrin lagama maarmaan ah. Hawshaasuna waa hawsha madaxweynuhu u guntaday, diyaarinteedana uu wado, hawshii shaqadeedana ay socoto. Culamada Soomaaliyeedna way taageersan yihiin, wayna soo dhaweynayaan, wayna xoojinayaan.
Waan gartay. Dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano badan oo kamid ah dhulka Soomaalida waxaa ka dhacay waxyaabo gaboodfal ah, welibana sharciga diinta Islaamka marna u wanaagsaneyn oo aanan meel xitaa uusan kasoo gelayn. Bardoolka culimada ma looga hadlayay arrimahaasi iyo waxyaabaha la xiriira?
Kurkaagaba waataan kuu sheegay markaan ka hadlayna wuxuu uga duwan yahay waxyaaba looga hadlo diiradda lagu saaray, welina walil xadiisi baqiya ay tahay, hawshu ay sii dhiman tahay oo laba maalimo hadda oo beri beri dambe uu shirku sii jiraayo. Waxyaaba looga hadli doonana ay mid kamid tahay tamaasuga bulshada iyo midnimada bulshada, waxyaabaa dhaawacaya dagaalkan qabaa'ileed oo weliba fitanta oo nimanka gadaal ka riixayaan in laga hortago, iyadoo shacabka iyo dowladdu iyo culamadeedu ay midaysan yihiin, jeeshkuna uu horkacayo, culamaduna ay garab taagan tahay, bulshada Soomaalida ay garab taagan tahay, culamaduna ay qaataan doorkoodii, caddeeyaan xukunka waxyaabaha la sameeya inay xaaraan tahay, dhiigga muslimka oo la daada inay xaaraan tahay, in la gubo inay xaaraan tahay, in la suurad xuma inay xaaraan tahay. Waxaasoo dhanna inay yihiin asbaabtii naarta lagu gelayay laguna halaagsamayey. Culammadu wayna ka hadleen, welina hadalkeeda way socdaan. Shirka ka horna way ka hadlayeen, kadibna way ka hadli doonaan, dowladdana way ku gacan sii doonaan. Hawshoodana si wanaagsan oo fiican bay u socotaa.
Waan gartay. Dabcan culimada door muhiim ayay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay in furimaha dagaalka xitaa intay tagaan ay wacyigelin ay ka wadeen oo howlgallo ciidanka ay qaadeen ay qeyb ay ka ahaayeen, door muhiiman ay ka ciyaaraan nabadgelyada iyo weliba isku keenista bulshada. Saad ka dhawaajisay, kulankan waxaa looga hadlayay isku keenida bulshada iyo weliba iska warqabka guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ee markaasi hareeriyey. Bal haddii aad in yar naga siiso faahfaahin ku aadan kaalintooda kaga aadan dhinaca howlgallada.
Culamadu kaalinta howlgallada oo ay ku leeyihiin waa kaalin muuqata oo doorkoodu waa waxay caddaynayaan iyagu xukumka sharciga Hawshaan lagu jiro diiniga ayay caddaynayaan, waajibna ay tahay inay caddeeyaan, bulshada Soomaalida caddeeyaan. Maxaa yeelay askariga dagaalamaya, dhaawacmaya, dhimanaya waa inuu yaqaano hawiyadiisa, sababta uu dhimanayo, waxa uu ku dhimanayo, uu dagaalamayo, wuxuu nafta u bixinayo, xukunka ay leedahay inay ku jiraan ciidamada qaranka Soomaaliyeed jihaad oo ah in amnigii ay ilaaliyaan, ay ku jihaadaan qofkii buxaysa, in ay nafta badbaadiyaan, inay qaraxyada ka badbaadiyaan, inay horumarka dowladda horu wadaan, inay dagaalada qabaa'ilada ka hortagaan, inay dadka dilalka samayhaya soo qabtaan. Waxaasoo dhan culamada ayaa saldhig u ah oo caddaysa xukumkeeda. Iyaga ayaana shareecada islaamka dadka loogu laabta marjiciyada leh ah oo ximbaarsan kitaabka iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saas darteed doorkooda waa muuqdaa, dagaaladay ka qayb galaan, goobaha lagu dagaal ka socday tagaan, jeyshkay la hadlaan, tawciyaday siiyaan, bulshadana si gooniya ayay tawciyada iyo wacyigelinta u siiyaan oo umarsiiyaan social media umarsiiyaan ama si toosaba ugu tagaan, khudbadta jumcaday kusoo qaataan, muxaadaraad ay masaajida ku dhigaan. Waxaasoo dhan waxay u qabanayaan waa inay caddeeyaan hawshii loo ay u xil saaraayeen oo ah inay bulshada wada saxa ku hogaamiyaanna ay aheeday ay qabto qabanayaan. Marka culammadu doorkoodii way wadaan, wayna weli doonaan, welibana waa sii labalaabi doonaan insha Allahu tabaaraka.
Ugu dambeyntii dabcan maxaa si toosa la dhihi karaa culimaudiinka Soomaaliyeed waa ugu hirgelay ballanqaadadii qayb ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adigoona soo koobaya?
Ku sheegay wuxuu markii wax la dhisaayo waxay u baahan yihiin in dhinacyo badan la iska taago oo laga ilaaliyo, la turxaan bixiyo oo aan fudayd una qaadin, oo wuxuu ay noqdaan wax sugan oo aan biyadaysa yahayn, hawshina ay socoto oo maalinba meel la soo waday, haddana ay meel fiican marayaan, wax badanna ay qabsoomeen oon hore u qabsoomin. Wax kamid aha qabsoomay in aan la heli jirin culamo Soomaalida isu timaada ee ka hadasha xaaladaha dalka ku sugan yahay iyo waxyaabaha dalka u baahan in laga hadlo iyo horumarka dalka iyo in dowladda lagu taageero howlaha ay hayso dagaalanka argagixisada iyo inay amniga ka shaqeyso, in dagaalada qabaa'ilada in laga hortaga ay waajib tahay, iyo in dhiig muslimka la daaday xaaraam tahay, in laga fogaadana ay tahay. Waxaasoo dhan culama waxyaabaha qabsoomay oo dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay oon looga horeyn, welina uu wado ilaa uu meesha u socdo laga gaaro ay tahay. Marka wax badan baa qabsoomay, wax badanna way dhiman yihiin, waana wax inta dhimanna waa la gaari doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala.
Fariintaada ugu dambeyd ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysaa ee warbaahinta Kulmiye ka dhegeysanaysa aad la wadaagayso?
Waxaan la wadaagayaa warbaahinta Kulmiye fariintayda bulshada Soomaaliyeed. Waxaan su dardaarmaynaa Alla ka cabsiga iyo inaan ka fogaano wax kastoo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya, iyo inaan ka fogaano wax kasta oo dhiig muslim lagu daadin karo, inaan ka fogaano wax kasta oo horseedi kara in qof waxyeella muslima ka gaarto oo amba amniga, xagga amniga taabanaysa, ama xagga dhaqaalaha taabanaysa, ama xagga naftiisa taabanaysa, amba maalkiisa taabanaysa, waxaasoo amba cirdigiisa taabanaysa, inay xaaraan tahay, banaaneyn in hay-adaha amniga lagala shaqeeyo in cid kastoo dembi gasha lasoo qabto. Waxaana nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka qof jinaayo soo gala dhabarka gashta ee ku qariya, Ilaahayna waa lacnaday, malaa'igtuna waa lacnaday, dadkuna waa lacnaday, naxariista Ilaahayna waa mid ka fog. Waxyaabaha marka aan ka gaari la'nahay in horumarka waxaa ka mid ah in dadka jinaayada iyo dilka sameeya qaraabo amba qoys amba reer oo dhabarka ku qariyo. Waxyaabahaasuna waxyaabaha halaaga u horseeda ummadaha. Marka waxaan leenahay aan Ilaahay ka baqno, aan hawsha qabana alluga baqno, aan dhiigga muslimka ka daadintiisa ka fogaano. Maxaa yeelay dhiigga muslim, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, Qofka mu'minka ahi kama zuulaayo inuu waasac diinkiisa ugu sugan yahay hadduuna dhiig xaaraama daadinin. Markayaan dhiigga muslimka la daadinin, hay-ada amniga in lala shaqeeyo, nimanka khawaarijta in lala dagaalamo, dowladnimada in la xoojiyo, in ma hadda noo joogo hore looga socdo. Nicmada Alla sina siiyey oo nicmatulhidaaya waliimaana oo waxaan nahay dad isku dhiiga, isku mujeeda dhula, isku afa, isku diina, oo wixii ummadu ku midoobi laheed oo dhan leh, oo qoys iyo qaraabo ah. Aan Ilaahay uga baqno tabaaraka wa tacaala, aana Ilaahay usoo laabano. Intaas ayaan la wadaagayaa bulshada ummadda Soomaaliyeed. Anigu Cumar Yahay, Radio Kulmiye.
Sheekh Maxamed Caadle ayuu ahaa oo barnaamijka Xog Waraysi caawa qayb ka ahaa oo markaasi ka warbixinayay kulankii shirka oo markaasi shirweynaha ee ahaa ee magaalada Muqdisho sida weyn ugu socday maalintiisi koowaad, iyadoona maalintii labaad maanta ay ahayd waxyaabihii loogu hadlay, taasi oona qayb ka ahayd isku keenida bulshada iyo weliba sidoo kale ka hortaga dhibaatooyinka oo ay culimaudiinka Soomaaliyeed diiraddu ay ku saarayeen diiraddu ay ku saarayeen diiraddu.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.